Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdullaahi Sheekh mar kale iyo maadadeennii chemistryga. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Ilahayna gaarsiiyo, chapterka la idhaha chapter 2, marka laga hadlaya syllabuska classka form 4-ka, bonding and structure, dabarada iyo qaababka particleladu ay isku habaynayaan. Lessonkeena koowaad oo ah lesson 1 ama chapter 2.1, chapterkii labaad cashirkiisii koowaad, waxaan kaga hadli doonaa maanta waxa loo yaqaano ionic bonding. Ionic bonding, ionic bondingkaasi waxaa laynaga rabaa afar objective baa laynaga rabaa. At the end of the lesson, learners should be able to, waxaad awood u yeelanaysaa: kow, explain the formation of ions by electron loss or gain with examples. Waa inaad garan karto ionku sida uu ku samaysmayo adigoo isticmaalaya electron bixin iyo electron qaadasho. Marka birihiina electron ay bixiyaan baan oran doonaa, non-metalskuna waxbay qaataan, halkaasuu ionku ka samaysmaya. Qodobka labaad, describe ionic bonding, inaan define garayno dabarka la yidhahdo ionic bondka in terms, inagoo u fiirinayna electrostatic attraction, isu soo jiidashada u dhaxaysa oppositely charged ions, laba ion oo kala calaamad duwan. Waayahay, qodobka saddexaad ee laynaga rabo inaan sawirno, draw the formation of ionic bonds between elements from group 1 and group 7 using dot and cross diagram. Inaan sawirno curiyo ka socda group 1 iyo curiyaal ka socda group 7, cross iyo dot inaan u sawirno. Qodobka ugu dambeeyana inaan wax ka sheegno propertieska ionic compoundska. Afartaa objective baan ka leenahay lessonkeena koowaad ee chapterka labaad. Waayahay, chapterkeenna ama cashirkeenna waxaan leenahay, marka koowaad waxaan iska define garaynaynaa labadan kelmadood: kelmadda ah bonding oo dabar ah iyo kelmadda ah structure. Waa ciwaanka iyo chapterka magaciisaba. Bondingka waxaan ku define garaynaynaa is a force which holds two or more atoms, ions together. Waa xoog, xooggaasoo isku haya labo iyo in ka badan oo atomyo ah, sidoo kale labo iyo in ka badan oo ionna ah. Halkaasi markaan joogno, marka waxyaaba badan baa meeshaa ka soo baxaya. Waxaa ka soo bixi doona inaan dabarrada kala qayqaybinno ayaa ka soo baxaya, oon sheeg sheegno magacyadooda. Kaasi waxaan leenahay waa bonding, waa xoog, xooggaasoo isku haya labo iyo in ka badan oo atoms ah ama ions ah ama molecule ah. Structure markaan leenahayna is an arrangement, waa habayn, of particles. Waxay samaynayaan waa qurubyada bonded together, isla falgalay. Shayadan isla falgalay structure iyo qaab noocee ah ayay samaynayaan? Haddaba bondingka iyo dabarrada waxaan u qaybinaynaa laba laamood baan u qaybinaynaa. Guud ahaan marka laga hadlayo labaan u qaybinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa chemical bonds iyo physical bonds. Waa dabaro chemical ahaaneed iyo dabaro duleed, physical. Si kala loo dhigi karaa, waxaa la odhan karaa primary bonds oo chemicalka ah iyo secondary. Waa sax, waa la odhan karaa. Waxaan kaloo odhan karnaa intermolecular forces oo xagga physicalka ah iyo intra, Inter iyo intra. Marka chemicalka waxaa la odhanayaa intra, kuwa kalena Inter. Magacyadooda noocyada bay noqonayaan. Labadaa qaybood baan u qaybinaynaa, chemical iyo physical ama primary iyo secondary. Chemicalka markaan ka hadlayno saddex buu u qaybsamayaa. Wuxuu u qaybsamayaa ionic bonding, dabarka la yidhahdo ionic bondka, covalent bonding, dabarka la yidhahdo covalent bondka, iyo metallic bonding, dabarka la yidhahdo metallic bondka. Mid walba wuxuu ku lug leeyahay waan ku hor qornay definitionka yara guduudka sheegaya. Ionic bonding markaan leenahay waxa ku lug leh electron transfer, waa electron gudbin, in la isdhaafsado electronada ayaa ku lug leh, waa metal iyo non metal. Marka covalentka markaan leenahayna waxa ku lug leh electron sharing, electronada in la qaybsado, waa non metals halkaasina.
Metallicga markaan leenahayna, electron pulling, in electronada iyo metal cationku inaysa soo jiitaan. Waaya, xagga physicalka haddaan tagno, waxaa isagna uu qaybsamayaa saddex: dipole dipole force, dabarka la yidhaahdo laba cirifle, iyo instantaneous dipole, ama waxaa la odhan karaa London force, oo waxaa loogu magac darayaa Fritz London, saynisyahanka. Dabarka saddexaadna waxaa la odhanayaa hydrogen bonding. Labadaa qaybood baan u kala qaybinaa markaa dabaradiinni waa chemical bonds iyo physical bonds. Chemicalka waxaan u qaybinaynaa saddexdaa, physicalkana waxaan u qaybinaynaa saddexdaa. Waaya, haddaan kusii soconno marka oo one by one aan u qaadanno, waxaan ku bilaabaynaa ionic bonding baan ku bilaabaynaa. Dabarka la yidhaahdo ionic bondingku magac labaad buu leeyahay, waxaa la odhan karaa electrovalent bond baa la odhan karaa. Marka ionic bond iyo electrovalent bond waa isku mid. Waxaan isxasuusinaynaa marka laga hadlayo electron transfer, maadaama nidhi ionic bondku waa electron transfer, maadaama aan nidhi, waxaan ogaanaynaa waxa loo yaqaano metalsku ama biruhu waxay sameeyaan positive ions, ions plus ah. Ions plusa maxaa keenay? Waxbay bixiyaan, waxbay bixiyaan. Inay wax bixiyaan maxaa ku kalifay? To obtain a full outer shell, si ay u helaan noble gas electronic configuration, sida noble gaska stable inay noqdaan. Waaya, non metalska kuwa la yidhaahdo oo birmaahayaashii ah, iyaguna waxay sameeyaan negative ions, ions minus ah. Ions minus ah inay sameeyaan iyagana maxaa ku kalifay? Waxbay soo qaataan. Qaadashadu waa negative, waayo electronadii baa ku batay meesha. Sidaa darteed, maadaama ionic bondku uu yahay dabarka isku haya metal iyo non metal, meeshani waxaa isku imanaya waa opposite charges, waa calaamado kala duwan. Opposite chargeskana waxaa ka dhexeeya attraction iyo isa soo jiidasha ka dhaxaysa. Waanagu oran jirnay like charges repel, unlike charges attract. Waayahay, waxaan leenahay markaa metals lose electrons, biruhu waxay bixiyaan electrono, to gain full shell electrons, si ay u helaan shell buuxa, while non metals, halka non metalskuna ay accept electrons, electronna aqbalaan ama qaataan, iyaguna si ay u helaan shell buuxa. Haddaba, when metal and non metals combine, markay birta iyo birmahu isla falgalayaan, electrons are transferred, electronna la isku gudbinayaa, from the metals to the non metals. Electronada waxay ka imanayaan bixiyayaasha oo la odhanayo biraha donors, waa bixiyayaal, deeqayaal, waxayna tegayaan acceptors, aqbalayaasha oo ah non metalski. Sidaa darteed, ionic bondka markaan define garaynayno, waxaan ku define garaynaynaa is the electrostatic attraction, waa isa soo jiidashada electronadu ay keenaan, isa soo jiidashadaasoo between, u dhaxaysa, two oppositely charged ions, laba calaamadood ama laba danab oo kala calaamad duwan. Oo sidee u kala calaamad duwan yihiin? Marba hadday birihii positive yihiin, birmaahihiina uu negative yahay, meeshaas waxaa ka dhalanaya attract, waa isa soo jiidasho. Opposite charged ions, laba ion oo kala calaamad duwan. Sidaasaan ku define garaynaynaa waxa la yidhaahdo ionic bondka. Waaya, tusaalaan soo qaadanaa marka. Tusaalayaashaan soo qaadanayno waa inagoo formation of ionskii ku salaynayna. Draw cross and dot diagram for sodium chloride. Waxaa laynaga rabaa inaan ku sawirno A, sodium chloride, B, calcium chloride, inagoo isticmaalayna cross iyo dot. Bal fiiri, sodium iyo chlorine. Waxaan ku laabanaynaa basicgii baan ku laabanaynaa. Waxaan ka soo bilaabaynaa from the scratch, base baan ka soo bilaabaynaa. Basekaan ka soo bilaabaynaa wuxuu noqonayaa inaan sodium iyo chlorine gaar u kala sawirno ayaan ka soo bilaabaynaa. Sodium waxay lahayd 11 electron, saasaan u sawiri jirnay. Bal fiiri, shellka koowaad oo laba ah, shellka labaad oo sideed ah, kow, laba, saddex, afar, iyo shellka saddexaad oo hal ah lagu daray. Chlorine wuxuu lahaa 17, waa group 7. Waxaan odhan jirnay octet rulekii markaan waafajinno, shellka koowaad oo laba ah, isaga dot baan ka dhigaynaa, cross iyo dot, shellka labaad oo sideed ah.
Shellka saddexaad oo toddoba ah. Waayahay, meeshaa fiiri. Marka waxaan leenahay birahu shellkooda ugu sarreeya wixii ugu jira way bixiyaan. Waxaan leenahay markaa sodium halkan electron waxay u gudbinaysaa chlorine. Sidaa darteed sodium waxa u soo haray 10. Markan waxay ahayd 2,8,1, chlorine 2,8,7. Waxaa u soo haray sodium marka shellkii hoose oo laba ah, shellkii labaad oo sideed ah iyo shellkii saddexaad oo bannaan. Iska ilaali oo bannaan. Bracket baan ku xirayaa maadaama wax la bixiyey. Imisaa la bixiyey? Hal electron. Positive baan saarayaa. Meeshaa iska ilaali. Marka shellkan bannaan maxaan u soo qaatay? Dee electron baa la bixiyaa ee shell lama bixiyo. Waa sida electron baa la bixiyaaye shellka lama bixiyo. Sidaa darteed shellku sidiisuu marnaanaya. Waaya, chlorine markaan ka hadlayno waxaan odhanaynaa waa shellkiisa hoose oo laba ah, shellkiisa labaad oo sideed ah waa dot, shellkiisa saddexaad oo sideed ah, toddoba isku eg iyo mid ka duwan. Isagna waxaan ku xirayaa bracket. Electron soo qaadasho waa minus. Markaa imisuu soo qaatay? Hal electron, minus one. War meeshaa u fiirsa haddaba dabarka isku hayaa sodium chloride waa ionic bond. Waayo, ionic bondka waxaan ku define garaynay waa isu soo jiidashada u dhaxaysa laba ion oo kale calaamad duwan. Ionkani waa positive, ionkana waa negative. Maadaama positive iyo negative yihiin, positive iyo negative waxa ka dhexeeya attraction iyo isu soo jiidasho. Isu soo jiidashadaas waxaa la yidhaahdaa ionic bonding. Dabarkaas waa ka. Waayahay, haddaba marka la sawirayo een qaabkaa u sawirayno, halkaa waata inoogu sawiran waa intaasi. Waxaa la doorbidaa hab ka fudud baa la doorbidaa oo waxaa la yidhaahdaa shellska hoose, inner filled shells, shellska hoose ee buuxsamay, are omitted, waa la delete-aa, waa la iskaga tegaa. Marka usually, badanaaba, when we draw, markaan sawirayno ee cross and dot diagram, filled inner electron shells are omitted. Omit waa delete, waa la tuuraa. Only the outer shells are drawn. Keliya waxaa la sawiri karaa shellka u sarreeya. Bal ila soco meeshaa. Marka haddii sidani ay tahay sidii baseka ahayd een wax ku fahmaynay, arrinkaasi haddaan waafajinno, labada shell ee hoose buuxa ee sodium tuur. Maxaa u soo haray? Shellka sare oo maran. Bracketkeeda ku xir, pluska saar. Waayahay, waa sodium. Labada shell, inner filled shells, shellska hoose ee chlorine iska tuur. Shellka u sarreeya keliya soo qaado. Shellka u sarreeya oy sideed ugu jiraan waa chlorine. Isagna bracket baan ku xiraynaa, waxaan saaraynaa calaamadii watay oo ahayd minus. Sidaa darteed waxaan leenahay waar marka la sawirayo ionic bondka, shellska hoose ee buuxsamay waa la iskaga tegaa, keliya shellka u sarreeya ayaa la sawiraa. Shellka biruhuna mar walba waa shell bannaan. Shellka bannaanna waxaa loo soo qaadanayaa maadaama electronkii laga bixiyey, meesha shell bannaan baa ii yaalla. Waayahay, tusaalahayga labaad oo ah magnesium chloride. Stepkaa dheer soo mari maayo, waan soo gaabsan, inaan horay uga soo dhacana rabnaa. Waayahay, magnesium chloride markaan doonayna inaan sawirno waxaan samaynaynaa, bal fiiri, waa b calcium chloride, I mean calcium chloride. Waxaan ka fikiraynaa calcium waa group imisa? Waa group 2. Shellka ugu sarreeya waxaa ugu jiray labo, labadaasi way bixinaysaa. Maxaa u soo haray? Shell bannaan baa jira kor. Marka waxaan soo qaadanaa mar kasta birta marka shell bannaan. Imisay bixisaa calcium maadaamay group 2 tahay? Laba electron, plus 2. Waaya, chlorine saddex shell buu lahaa. Marka twogaasi hay dambeeyo, nambarkaasi hay dambeeyo, twogaa hoos yaalla chlorinku ha dambeeyo. Hal chlorine baan sawiranaya anigu oo shellka u sarreeya ah, shellka u sarreeya oo ay ugu jiraan sideed. Kow, laba, saddex, afar, sideed waa chlorine. Bracket baan ku xirayaa. Xabadda chlorine iyo hal electron bay qaadataa. Horyaa iska ilaali, waa minus one. Fiiri haddaba, waxba khalkhal yuuna inagu dhalan. Twogaasi halkaa yaalla yaa wata? Chlorine baa wata. Horgalaan uga dhigayaa oo twogaasi wuxuu ku yimiday miisaamid. Miisaamiddu maxay ahayd? Xabad calcium ah ayaa waxay ku filan tahay laba chlorine ah, maadaama xabadda calciumi ay bixinayso laba electron.
Laba chlorine-na waxay qaadanayaan min hal electron. Sidaa darteed xabad calcium ah ayaa waxay ku filan tahay laba chlorine. Marka nambarkaa hoosta yaalla, cidda iska leh ee wadata ee uu hoos yaallo baad horgalo uga dhigaysaa. Hadduu 3 noqdo, 3 baad uga dhigi. Aluminium chloride oo kale hadday tahay hadda, aluminiumna shellkeeda u sarreeya u bannaanaan, chlorine hal shell baad ka soo qaadan, 3gana waad hordhigi. Waayahay, qaybtaasi waxaan leenahay waa se loo sawiro ama formation of ions. Haddaan fiirino waxa la yidhaahdo qodobkeennu u dambeeyey oo ah properties of ionic compounds, astaamaha ionic compoundsku ay leeyihiin. Qodobka koowaad, ionic compoundska marka laga hadlayo are crystalline solids, waa particlo iyo wirqo adke ah. Solid waa adkayaal. Qodobka labaad, they have high melting point and boiling point. Waxay iska leeyihiin bar ay ku dhalaalaan iyo bar ay ku uumi baxaan oo aad u sarraysa. Marka fiiriya, shaygu hadduu leeyahay high melting point iyo high boiling point, waxa sababaa wax kale maaha, waa force of attractionka, waa xoogga isku haya. Haddii shaygan xoogga isku haya uu strong force yahay, waa inuu high melting point iyo high boiling point yeesho, waayo tamar badan in la geliyaa la rabaa marka la dhalaalinayo si xoogga adag loo kala furfuro. Waxaan leenahay marka this is because, maxaa yeelay, ionic compoundskaasi are very strong, way xooggan yihiin oo xoog adag baa isku haya. Soo saa daraaddeed it takes, waxay qaadanayaan, a lot of heat energy. Marka la dhalaalinayo tamar badan bay qaadanayaan to break the lattice and form liquid, si loo kala jabiyo structure-kooda oo looga dhigo dareere. Waayahay, propertyga saddexaad, they could not conduct electricity when solid. Ionic compoundsku korontada ma gudbiyaan markay adkaa yihiin, waayo waa neutral. Koronto gudbintuna waxay u baahan tahay ama free electron ama free ion. Electrical conductivity-gu waa laba arrimood mid uun: inuu shaygaasi leeyahay electrono fasax qaba sida biraha iyo graphite-ka, iyo inuu saas shaygu leeyahay free ions sida cusbada marka la milo ama marka la dhalaaliyo oo kale. Waxaan leenahay marka ionic compoundsku, ka soo qaad cusbada caadigan isticmaalno, sodium chloride, marka ay solidka tahay korontada lama gudbiyo, waayo waa neutral, ma laha wax free electron ma jiro, electronadii way falgaleen, free ionna ma jiro, ionnana ma laha. Laakiin goormay gudbiyaan? Waxay gudbiyaan marka biyo lagu qaso. Haddii biyo lagu daro sodium chloride, waxay u kala burburaysaa sodium ion iyo chloride ion, ama marka la dhalaaliyo ayay gudbiyaan ionic compoundsku, waayo waxay yeesheen free charges. Sidaa darteed waxaan leenahay they could not conduct electricity when they are solid, korontada ma gudbiyaan markay adkaa yihiin, but they conduct, waxay gudbiyaan, when they are molten, marka la dhalaaliyo, or dissolved in water, ama biyo lagu qaso. Why? Because they have free charged particles, waxay yeesheen qurubyo danabaysan bay yeesheen. Qodobka u dambeeya waxaan leenahay they are hard, way adag yihiin ionic compoundsku, and brittle, way burburaan, when hammered, marka la dubeeyo. Labadaa qodob u fiirso, way adag yihiinna waa layna yidhi, haddii dube lagu dhuftana waa brittle oo way kala burburayaan. Maxaa keenaya? Ionadu markay ishabaynayaan, tusaale ahaan sodium chloride, millions of ions baa ishabaynaya, qaabkaasay isku habaynayaan. Bal fiiri, iono kala duwan baa ishabaynaya. Innagu waxaan soo qaadanaa uun mid ka mida, laakiin many ions ayaa isku dhiska samaynaya. Haddaba isku dhiskaas wuxuu samaysan yahay opposite charges attract ayuu u samaysan yahay. Marka laga hadlayo dubaha, marka dube lagu, way adag yihiin, waa solid marka hore, laakiin haddii la dubeeyo waa brittle. Haddii burus iyo dube lagu dhufto way kala burburaan, waayo waxaa dhacaya ionka pluska ah iyo ionka pluska ah ayaa isku tegaya. Oo say iskugu tegayaan? External forcekii. Marka cusbadii dube yaraad ku dhufato way kala burburaysaa. Inay kala burburto maxaa keenay? Positive chargegii sodium iyo positive chargegii sodium ayaa xoog la iskugu geeyey. Sidaa darteed waa repulsion, way kala didayaan. Inay kala didaan maxay keenaysaa? Inay kala daataan. Sidoo kale negative chargega chlorine iyo negative chargega chlorine ayuu dubihii isku geynayaa. Idan waa external force. Marka la dubeeyo way burburayaan, macnaheedu waa sidaa, awood baa loo isticmaalayaa. Marka mar kastoy isku yimaadaan laba calaamadood oo isku mid waa repulsion, repel, waa repulsion, repel, Repel, way kala didayaan. Mar hadday kala dideenna, maxaa dhacaya? Inuu isku dhiskii burburo. Saa darteed baa loo oranaya waa brittle. When ionic compounds are hammered, marka la dubeeyo, ions of the similar charges, ionada isku calaamadaha ah, sida positive positive, negative negative, ayaa come together, isku imanaya, and the repulsion, hadday wax isku calaamadii isku yimaadaanna waa kala did eh, kala didka iyo repulsionkaasina wuxuu sababayaa between them, iyaga u dhexeeya, cause the crystals, in adkihii, to split apart, uu kala daato ayuu sababaya. Waayahay, halkaas waxaa inoogu qoran exercise. Exercisekaas waxaa lagaa rabaa draw cross and dot diagram for the following ionic compounds, inaad sodium oxide sawirto. Sida aad u sawiraysan waa aniga kuu sheegay tuugaasi waxba laba sodium ha sawirin, horgalo baad ka dhigi doontaa. Lithium nitride inaad sawirto, saddexdaa horgalaad ka dhigi doontaa. Magnesium oxide iyo magnesium chloride inaad sawirto. Halkaasi waxay noogu dhan cashir chapterkeennii labaad cashirkiisii koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.